Magaaladan Guriceel ee gobolka Galguduud waxay ka soo kabanaysaa dagaalo dhowaan ku dhex maray ururka Ahlu Sunna iyo dowladda Galmudug. Magaaladu waa magaalo istiraatiiji ah, waana magaalada la soo galo xukunka Galmudug. Dagaaladii ka dhacay magaaladan waxaa ku gubtay goobo ganacsi, goobo caafimaad iyo guryo ay lahaayeen dad shacab ah. Haddaba waxaan u kurgalaynaa sida looga soo kabtay dagaaladii ka dhacay magaaladan. Axmed Maxamuud Guuleed Kaftamaya waa gudoomiyaha jilayaasha ururada bulshada rayidka ah ee Galmudug, waxaana wax ka weydiinay sida dagaalada sokeeye ay u saameeyeen bulshada rayidka ah ee Guriceel iyo sida ay uga soo kabsadeen.
Haddii aan ka hadlo dhibaatadii ay keeneen dagaalada, horta dagaalada waa Soomaaliya oo dhan, dagaalada sokeeye ay soo mareen iyo dhibaatooyinka. Laakiin haddii aan ka hadalno dagaaladii sokeeye ama kuwii ka dambeeyey ama kuwa siyaasadda iyo ismaandhaafyadii, wax dhibaatooyin badan bay geysteen. Magaaladan haddii aan ka hadalno khaasatan, burbur badan baa gaaray, laakiin hadda way ka soo kabanaysaa burburkii iyo dhibaatadii ay magaaladu ay dagaaladu u geysteen. Waad u jeedaan, isdhexgalkii iyo ganacsigii iyo horumarkii baa socda. Inka wixii dhibaatadiina weli way taagan tahay. Marka sidaa daraaddeed annagu bulsho ahaan haddaan waxaan soo jeedinaynaa si looga kabto dagaalladaas iyo dhibaatada ay reebeen in nabadda xaggeeda la xoojiyo oo nabadda loo guntado, oo si macnaha horumarkii iyo waxqabadkii iyo ganacsigii iyo wixii ay u soo laabtaan, xagga nabadda in loo hiiliyo oo dadka la nabadeeyo oo ganacsiga iyo mataqaanaa si ay u soo hiiliyaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan la kulanay Cabdiqaadir Dahir Salaad oo ka mid ah dhalinyarada Guriceel, waxaana uu inooga waramayaa kasoo kabashada Guriceel ee dagaaladii sokeeye.
Galabta waxaan rabaa inaan wax yar taariikhda dib ugu milicsano oo dagaallo meeshaan ka dhacay dhowr bilood ka hor saameyntii ay ku yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaa lahayd dhanka waxbarashada, dhanka ganacsiga iyo dhanka amniga iyo wixii la mid ah. Saa ognahay baa dagaalku sidiisaba waa khasaaro, marna dagaal faa'iido ma noqdo, xalna ma noqdo. Dad badan ayaa marar badan waxay ku celceliyaan dagaalku inuu yahay xal mararka qaar, laakiin anugu ma arka taas. Dagaalku waxa uu keliya oo laga dhaxlaayay waa burbur, waa dhimasho, waa dhaawac, waa barakac, waa dib u dhac ku yimaada deegaankaas ama dalkaas markaas uu saameynta ku dhaca. Marka hadda laakiin alxamdulilah waxaan ku faraxsannahay in mar labaad ganacsigii magaalada oo dib u soo laabto, waxbarashadii dib u soo laabato, caafimaadkii dib u soo laabto, goobihii saameynta oo ku yeeshay oo dhan ay dib u soo laabtaan. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku nool Galmudug, gaar ahaan degmada Gurceel, inay ammaankooda ku mitidaan. Ammaanka iyo dowladnimada waa wax shay muhiima ah. Dad ayaa mararka qaar waxay ka qayb qaata falalka amni darrada ah, waana laga fiican yahay. Ammaanku aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, qof kaste ayuuna dan u yahay, qof kaste oo dan u yahay oo ku nool Galmudug ama Soomaaliya ama caalamka oo idin aan dhihi karnaa. Marka waxaan leenahay dadka maamulka hadda degmada haayo oo kale in ammaanka laga qayb qaato, in ammaanka la xoojiyo, ganacsiga oo kale in dadku si fiican mataqaanaa xoolahooda ay ganacsigooda u wataan, waxbarashada mataqaanaa si fiican loo siyaadiyo. Annagoo og degmada Gurceel inay tahay deegaanada ugu saameynta badan ama ugu dadka badan reer Galmudug markii la yidhaahdo. Marka waxaan ugu baaqaynaa in waxbarashadaas oo ilaa heer jaamacadeed leh, ilaa heer dugsi sare leh, ilaa dugsi hoose dhexe leh, in laga si fiican looga qayb qaato oo la baraarujiyo oo la gacan siiyo.
Mascuud Axmed Cismaan, Kalsan TV, Guriceel.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.